Maruun in la cuno waa xaaraan weeyaan, taasina xaaraan weeye. Waa tahay taasina ilmaadirayaala waa taa. Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, ilmaadirayaal, horta halkaasay maraysaa sheekadu. Sheekadu halkaasay maraysaa, sidaasay u socotaa. Korankiina indhe iyo dheguu ku wareegaalaysanaya, indhe iyo dhegu. Waayo ilaa iyo baan arkaya Arabsiyo oo le ninkan naga kaxeeyaay, annagu waanu isbedelayey. Waayo waxay arkeen reer galbeedku reer bariga waa ka caqli badan yahay, waayo reer barigu waa fududiye. Waxay arkeen inuu dab ku shidayo oo la xaabaynayo, ya in la xaabaynayo ayay ogaadeen. Markaa bal nin bay soo garaacay, aan ku celiyo halka uu ka hadlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Sultan, aad baan inaadan kuu salaamayaa. Sharaf iyo karaamo Allaha ku sharfo. Ilaahay kelmadda xaqa ah ee kulley afkaaga ka soo baxaysa ee runtii waxa weeye dee baatilka u walwalaaqanaya.
Haa.
Yacni gaara kama soo horjeeda, laakiin dulmiga ubaad ka soo horjeedaa. Intaasaan horta ee sultan kugu jecelahay iyo xaqa, ereyga xaqa ah iyo qofka sheega.
Waa gartay.
Marka diinta waxaa ka mid ah wadaadka kelmadda xaqa ah ka hor sheega madax. Waayo wadaad kasta moogtahay inta badan wuu u naageeyaa, qayb baa u naageysa dee moogtahay madax, laakiin ninka kelmadda xaqa ah ma garanaysaa waxaa loo la tilmaamay inuu yahay jihaadka ka mid yahay. Marka horta Allaha ku sharfo.
Gedigeen baa.
Runtii ninka la yidhahdo Ismaaciil iyo Muusena sida ii muuqata dee kolley maryaha la isula baxay.
Allah, labada xaqdare, labada wax la xaqdarada ku heshiiye xaqay ku xoloobaan.
Xaqay ku xidloobaan. Marka nimankaasi kolley maryaha isula baxeen.
Ina maryaha la isula baxay mise wallaahi xalay muu seexan korankii, muu seexan xalay, xalay.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaasaa Firdhiyana u yeedha, Firdhiye oo weliba ay qariimad ka heleen dee dhulkii laga yaacay. Horta reerkaa ducaysta dhe, reerkaa Dhulbaante, alla baryaan le, alla barya in xabadiba ka hadho looguma talagelin, soo ma ogid?
Waa sidaa wey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in xabadi ka baxdo undergroundyaa hub la dhigtay.
Dee sultan, waxbaan ku xasuusinaya. Maalintii haddaad xasuusatid dagaalku isagoo bilow bilaabmayay baa waxaa loo yeedhay ninkii ninka la yidhaahdo Saylici. Hadal ay nimankani kala xishoodeen bay Saylici u dhiibeen, haddaad xasuusatid, sultan.
Waa gartay.
Waxay yidhaahdeen Garxajisba inta laysugu tegey baa markii dambe hubka laga dhigay.
Bal ka waran.
Hadalkaa wallaahi oo bilaahi maskaxdayda waa ka guuxaya.
Waay.
Haddaad xasuusatid.
Waan xasuustaa.
Marka horta waa rag sidu wuxuu waa Waxay istuseen waa waxa Muuse iyo Ina Kaahin iyo kooxdiisaasi calamka waxay istuseen, laakiin wixii Alla maago waa wuxuu Alla maagay.
Waan xasuustaa.
Meeshana waxaa muuqatay dulmi in Ilaahay ku jabinayay oo dulmigaas Ilaahay ma garanaysa waa tabtii ina Siyaad Barre dulmigii uu la doontay qofkii dumar, qofkii islaamka ahaa, qofkii magaraysa lagu rushaynayay. Ummadda dee ileen dulmigu Ilaahay ma jecle sideeda banaanba. Burco iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, inta Hargeysa inta lasoo istaagay baabuuraheedii Naasa Hablood baa waxaa lagu xiray bahalkii madaafiicdii 30kii saa ummad islaana maati ah, caruur, saqiir, wax alla wax uu galabsaday uusan jirin baxabadda sidaa loogu dhigay, diyaaradna xagga sare laga rusheeyey. Dulmiga halkaa ka dhacay inuusan dee waxa weeye Ilaahay waa casaawajalle eh dadkaa nimankaa halkaa ka hordayay qolada sanamtana dee waa la ogaa wadda waxay haysteen, laakiin xaqiiqdu Ilaahay waxa weeye dulmiga waa dulmi oo dulmiga Allihii ma jecla, Alla ma jecla. Tabtaasoo kale qolada la rabayo ninkan inta magaraysa loo soo dhiibay baa waxaa la yidhi waryaa ninka la yidhahdo annagu dee waa ka xishoonaynaaye arrintaa noo dheh, Dhulbahantaanu hubdhigis ku samaynaynaayo Waxa weeye intaan isugu tagno baan hubdhigis ku samaynayna. Waa tan la rabay ee ninkaa loo soo dhiibay, laakiin Ilaahay de wuxuu rabo de Ilaahay maagan yahay waa meesheed. Sultan, haddaynu usoo noqono arrinteenii, Ilaahay kuma sama diiday arrintii waxa nimanka la yidhaahdo Muuse iyo Ismaaciil. Horta waxa weeye dharkaa la isula baxay. Ninkii wuxuu qorsheeyey ciidan Jabuutiyaana oo maryaha uu ka dhigay, uu ciidan ka dhigay degaanka. Ninkiina degaanka dee waa joogaa, wayuu joogaa, Xariirad buu joogaa, oo niman Ciise ah oo ninka Ciisuhuna din kale unbay yaqaanaan. Qoladan Sabaroona de waxa weeye iyaga laftirkooda de waa la tashkiiliyey oo waa ka Firdhiyana waa loo yeeray. Waxaa la yidhi halkaa adiguna ka hay oo de waxa weeye haddaad doonta weerarba ha qaadine, laakiin ciidankaasi siduusan halkaa uga soo bixin.
Ma soo bixi karaane.
Oo qolada galbeedka markaanu kusoo nimankan aanu soo weerar si halkaa uga waxaysmin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka Muusena laba fiilaa istaabatay, warka hadda saan ku helayo.
Waa baaba weeyaan.
Isagaana waxa isu geystay. Ta xigtaa meesha jirta waxay tahay ninkii Aabi ee uu dee baryahan oo dhan u durbaana tumanayay, ninkii waaba caddeeyo dee markii uu la hadlay wuxuu yidhi anagu midnimada Soomaaliya
Ka taaban mayno.
Faragel saa taaban mayno, faragelin mayno.
Waa garta.
Isagiyo dhoodhoobaya bay telefishinkii soo geliyeenoo de waxaan dee ma garanaysaa khiyaaligii dee carruuraha loogu sheekayo, xaaxaydii. Xaaxaydii dee waxaan maqli jiray carruurtu kariiriga ay dhaqataa. Dee meesha kariiri baa la dhaqanayaa. Halkan unbaa la yidhi waxba magaranaysa kaaga daranta nimankii Garxajisna halkan ay bishmaha ruugayaan.
Ina lillahi, tay ugu daran waa taas.
Yarkiibaa soo taabadsiiyey moogta, yarkiibaa maanta hadlay.
Kuma?
Kii commissionka. Dee kii commissionka miyaad arag?
Ma arag, miyuu hadla?
Kii Commissionka loo dhiibay wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaa ha lagu galo indhihii uu sheegayay korob.
Dabaleed.
Weligay tanoo kale war ileen.
Waa ka yari, waa heegade ina Siilaanyuu qabaa.
De waa ogahay.
Waa heego.
Hadal intaa.
Heego mar walba wararka isaga u soo dhiibay, bal waxa lagu sheekaynaya.
Bal waxa lagu marka adigu dee tiibaa halkaa caqli darradaa bal meeshaasaa lala yimi. Doorashadiina dee waxay rabaan inay hadda yidhaahdaan hadda filimku amaamudayo, sida aniga hadda wararka aan maqlayo, Muuse hadda filimku amaamudayo inaad aragtay in kale mooyaane. Waxaa loo dhiibay ninkii ina Faysal Cali Waraabaa lahaa, waa nala soo weeraray Jabuuti baan hadda waxa la wado waa nala soo weeraray oo dagaal ma gelino, oo filimka la wado waa kaayo oo tollo ayay aabahay baa magaraysaa lama gudin baa hadda la wadaa.
Waa gartay.
Doorashadana waxaa la rabaa in la yidhaahdo ma jirto, dee wax doorasho la yidhaahdaa ma jirto, dee waaba nala soo weerarayba.
Waa gartay.
Hawsha hadda la wadana waa taa.
Waa gartay.
Sida ii muuqatana iyagaa arbush bilaabaya, Muuse arbush bilaabaya. Balbeesha adigu waad arki doontaa, Sultan, waa sidaan anigu isleeyahay.
Waa siday tahay.
Caqligaas kolley ninka haddaan caqligiisa arkay, haddaan caqligiisa arkay, yacni xitaa xal kale iyo wada hadal iyo wax raadi iyo waxaasi dee ma jirto. Sida ii muuqatana wuxuu oranaya waa isdifaacaynaayo, tii uunbuu bilaabaya. Sida muuqatana haddii uu halkaa ninkaasi wax ka geysto, ninka la yidhaahdo Ismaaciil iyo kan Xasan Bustara, dee hadda waa iyaguna dee waxa weeye Xasan Bustana qaranka u wadaayo, wuxuu leeyahay ciidamo Jabuutiyaan ha soo galaan. Dee saasaa la rabaa hadda, qorshaha loo qoolay waa taa. La yidhahdo ciidamo Jabuutiyaan ha soo galaanoo faldambiidyo geystayoo dee systemkii Laascaanood ee laisla ogaa ma aha ee dee markii hore isaga loo daynaye Xasan Bustare, ma garanaysaa, hadda bahashi waa isku rogan. Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa casaa wajalla yaa muqallib alquluub. Waxaa ka mid ahaa arrimaha Ilaahay sheegay saddexdii nin ee waxa weeye gabdhaha isa siinayey ee sanadka hor. Ilaahay inuu waxa weeye casaawajalla yahay. Saddexdii nin ee gabdhaha isa siinayey ee gabadh baan bixinayaa, dee nina leeyahay anigu wiilkaa wataayo, dee wiilka odaygiisii baan ahay oo yarkii muxuu ahaa Sadaq John baa wadaa. Muusena uu gabadhii Ismaaciil bixinayey. Waxa weeye waa kuwaasoo maanta way isugu jirtaa.
Waa gartay.
Labadii nin hadda ninkaa Muuse de sida hadda ii muuqata waa waxa weeye de waa isku wadwadaan.
Wallaahi waa runtaa.
Hawshana de wayba isu cadaysteenoo Xasanna halkaasuu warqad ka soo saaray uu leeyahay waxa la yidhahdo gooni goosadku waa khatarta ugu weyniye, wuxuu la barbardhigay waxa la yidhahdo argagixisada. Marka hadda hawshii maryaha la isula baxay sida ii muuqata, Muusena nin dee dad midaynaya Ama xitaa reer Sheekh Isxaaq xitaa durbaano u tuman karo oo midayn karaba. Dee nin wanaagba maa hadduuba yahayba kii commissionka ahaa maba.
Sax.
Marka Sultan, kolley sida muuqata xaaladaasi kolley Ilaahay khayra ka dhigay, laakiin sida aan anigu u arko kolley niyahu meeshay ka dhacayso way muuqataa. Ismaaciilna kolley dee hadda waxaan uu wado iyo abaabulkan uu wado qola reer Awdal, horta Ciise isagaa gacanta ku haya nimanku hadda wado inuu uu magaraysayo uu tashkiiliyo oo uu soo dhoweeyo oo yidhaahdo war anigaa gabaadini ah, wixii dhaawac anaa qaadaya, wixii baalkii anaa qaadaya, waa nimankan Samaroon weeye.
Waa gartay.
Qoladii Habarawalna dee godkoodii biyaha ugu galay. Nimankii lahaa anagu waxaan geynaynaa beriis, dhulka iyagu waa nabad. Dee hadda la is arkaya, rag is arkayaan, ila rag bay rabeen inay guryahooda gubaan.
Haye, exactly.
Inay guryahooda
Exactly, inay ga fiican yihiin bay moodeen.
Inay guryahooda Oo ha oo de waxay yidhahdaan anagu waa seexanayna oo Gabiley baanu seexanayna oo Hargeysaanu seex
Aalad baan u soo galaybe. Oya oya.
Waxay moodeen adduunkuba inuu kaa yahay bay moodeen, oo rag shalay baa rag nimankaa Habar Jeclo lacaayay oo lalahaa waa kuwa maxaa naga galay, may wax iska dhiciyaan.
Waka.
Haatanna Ilaahay waa iska casaa wajalla, hadda waa taa iyadii u timi, iyadii bay u timi, hadda waa taa gurigoodii bay ugu soo socotaa.
Wallahi ugu soo gashay.
Gabiley iyo meesha leeda Wajaale bay ugu soo socotaa.
Sax.
Marka Ilaahay waa casaa wajalla. Sida muuqatana Suldaan waxa weeye waxaana waa xaqdarrada uun, waa xaqdarrada, caqli ma jiro, waa sidaad u sheegtay, caqli ma jiro. Oo maalintii halkaa nimanku lahaa ina ninka lahdo Cali Khaliif Galay uu lahaa waryaaraheen, war Isaaqow, war hala wada hadlo, war bahasha dhulka dhiga, war xeerada gacanta ha layla geliyo, war waxa daaya, war filinkan iska, war waalidan iska daaya, war caqli keena, la maqli waa. Waa kii intuu wixii heshiiskii Siraayo iyo ninka la yidhaahdo ee baalkii waa kii qashka ku tuuray.
Waaye.
Waa kii waxa la yidhahdo ma jirto. Bahasha waxaa la rabay in sidaa lagu haysto. Macnaha nimankaasina yar dhuuqaan oo dee bahashana dee systemka sidaas ee beenbeenta ana magacaas ee Somalilandta ana la sheegto. Rag dhuuqana, rag ay dhuuqaan oo saa u cunaan.
Waa gartay.
Kiina Ilaahay kiiba hadda la laysugu yimi oo dee hadda waa adiga arko oo xaaladdu waa sida tan. Haddana dee kolley uun dagaal qabaa'iliya iima muuqdo oo weji dagaal qabiila hadda ma jirto, dagaalkani waa dagaal siyaasadeed.
Waa run.
Sida ii muuqatana dana siyaasadeed unbay soconaysa, tii Laascaanood oo kale bay hadda uun socda oo wax qabiil noqon kara maba jirto. Sababtu la arkaya yaa la difaacaya, ma Muusa la difaacaya oo dadkii dhacay oo ummadii dhacay iyo nimanka la socda ee calan casaa ee tuugta ee waxa weeye ummadii magaraysaa waxoodii iyo systemkoodii baabi'iyey.
Sax.
Marka Suldaan, Ilaahay horta dadkana Ilaahay ha u sakhiro. Kaa kale tuuggaa laftarkiisii, isaga laftarkiisii godkiisii baa biyo ugu galeen ee Xamar jooga. Hadda ra'iisul wasaaraha waxaa la igu maqlayaa inuu igu maqaala isagii ra'iisul wasaarihiisii bay ka tafan tahay.
Xaqa un baa lagu ciloobaya, xaqdaray ku wada socdeen.
Ha, ha, de xaqdara waxa weeye waa hawshu waa nooca. Marka xaqdarradu abti waxa weeye xaqdarradu mid waxa weeye garanaysaaye ay waxaysmaysa maaha. Ilaahay horta waxa weeye ducaa jirta, allahuma idrib الظaalimiina biaalimiin waakhrijna minha saalimiin. Ilaahay ow daalinka daalinka ku dhufo, annagana anagoo saalima Ilaahay naga saar.
Aamin, aamin.
Kolley intaasaanu leenahay. Mar labada ninee hadda is haya, waxaa laygu yidhi ninkii inaa Siciid waxa laga qaday lacagtiina waa laga xanibay.
Ma waa laga xanibaya dee, awalba yaa lahaa? Awalba Jabuuti baa lahayd dee.
Haa, waxaa laga xanibay.
Awalba marka ninka taariikhdiisa lagaaga sheekeeyo. Anigu waan nin halkan oo aanu dee nimankan dee reer anigu Jabuutida halkan aan ku bartay, huudheydka maaragtay, huudheydka
Aad iyo aad.
Ayuu bakhaarada la hor fadhiisan jiray.
76 nin, Suldaan, maaqanad xalay maqtay sheekadaas. 76 nin buu wuxuu ka qaaday baasaboorradii ka qaaday, lacagtiina ka xanibay. 100 nin oo horena wuu ka qaaday. Odaygii Jirde ee Arab baa ku jira, odaygii Jirde baa ku jira, baasaboorkiisii waa la xanibay. Muuse Biixi baa ku jira, waa ku wada jiraanoo dee waxa weeye nimankii baalkii islaanta Adnaa ku jirtay oo baasaboor diblomaasi oo Jabuutiyaan haysatay. Wax alla wixii dee dhanka Muuse ka ahaaye baalka weliba liidaska ka mid ahaabaa gebigoodiiba dhammaantood waa la xanibay baasaboorradoodii. Qunsuliyadii waxay ahayd baashii maktabkii xafiiskii u furnaa Somalilandta uga furnaa waxaa lagu soo dalaacay $100,000 oo kooraan oo koronto ah baa lagu soo dalaacay. Shalayna wuxuu gudbiyey 76 nin Weliba nimankan Habar Wal ay u badan yihiin, oo nimankaasina waxa weeye nimankii ganacsatada ahaa oo inaa Siciid u weyahay.
Inna lillahi wa inna
Waa badan yihiin niman badan ba, kolley liiskooda waa hayaaye, kolley hadda waa
Ii soo dir abti, hadhow igu soo dir WhatsApp.
Waa yaab
Ii wad, ii wad, ii wad, haye.
Marka bahashu waxa weeye hadda maryaha la isla baxay oo
Bilaa nigis ha ku orodee daabti.
Bilaa nigis bay noqotay oo waxay la tahay.
Le iyo mile iyo talle, dulmi ise dulmi.
Marka Yawda hadda Jigjiga Yar ka dhacaysa ilaa xalay, waayo niman baa hadda lacagtoodii la xanibay, Niman baaba malaayiin dollar la xanibay lacagtoodii.
Ya. Iskuulkii Germany baa ka dhisan. Ma dhadhowe.
Nin baa waxa leeyahay bahashu ma dhadhowe, niman baa waxa leeyahay lacagtoodii dhan lama saari karo.
Ma dhadhowe. Waxay la hanfariireen waa caano hoorkii.
Ta xigta.
Sax Gabiilay ma dhegaysataa abti? Sax Gabiilay cabaad ka dhacaya.
Waan dhegaysanayay cabaadka ka dhacaya waaba
Etoobiya caayay shalay oo ugu dambaysay. Wuxuu af Xabash ku hadlaba.
Waxaa ka daran abti, lacagtii ma garanaysaa nimanka magacooda Imaaraadka taallay ee ay akoonada ku furteen ee Imaaraadka u taallay, ileen magac baasaboor Jabuutiyana bay ku furteen.
Waa gartay.
Nimankii dhammaa lacagtoodii suspended baa la saaray, ee de waa la xidho. Dowladda Jabuuti baa tiri nimankaasi ma aha, lacagtiina kama saari karaan, oo de waxay noqonaysaa hadda ninka yidhahdo qaab dowlad ahaan buu Imaaraadka ula hadlaya, lacagta igu soo wareejiya wey.
Waaye.
Hadda iyowdaasaa gurmaysa oo saasaa loo wareegayayo naftaa waxa kalabaysa. Dhibaatada ugu daran ee dee meesha ka jirta waa dhaqaalihii.
Waa gartay.
Dhaqaalihii ugu badnaa ee Muuse ku xisaabtamayay oo nimankan ganacsatada, weliba nimanka Habara walba ku xisaabtamayay, waxoodii oo dhan la xanib, baasaboorradii la xanib.
Waa gartay. Waa gartay.
Ee dee nimanka diblomaasiyiinta oo Muuse ugu sarreeyo oo waxa weeye ay ku baxiyeen.
Waa gartay.
Nimankaasi waxba isulama harin.
Waa gartay.
Haddana uun xabadda uun inay afka ka baxdo uun baa harsane. Nimankaasi hadda ciidankii qoraanta ah bay gudbiyeen. Xasanna wuxuu ku yidhi war nimankii ku jiray federaalka ahaa ee labadan beelood ee ciidanka federaalka ku jiray ee Soomaaliya, labadaa nin ciidamadaa soo gudbi, Jabuuti ka keen, lawiyo caddaan ka gudbinaya oo gudahan gelinaya.
Dee abti, imika waxaan Gaastiir bay gaadheen ciidan.
Marka qorshihii Haa,
Ciidan Ciisiya Samaroon Gaastiir.
Haa.
Gaastiir baa la marayaa.
Xaaladdu abti waxa weeye
Ha raqlayso.
xaaladdu waxa weeye Hadal baraka male weeya ya.
Ha raqlayso. Ha raqlayso.
Aad baan abti kuu salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Raggeedi wallaahi wakaas warbixin wanaagsan wataa waa maqlaysaan yaa. Bal waxaanu isula nimi ummad yahay islaamka ahi, eega Gaastiir baa la marayaa. Sheekadu daraatiyo dibugacasho weeyaan.
Saansaan colaadeed oo cusub aad moodo inay ka muuqato, siiba horta xagga Sanaag, waayeel iyo waxgarad.
Waayana waa kana karkariya, adiguna gargariyo, adiguna gargariyo.
Salaamaya dhammaan adiga iyo aaladda. Dee warkii waad dhamayseen, warkii waad dhamayseen.
Cabdiraxmaan Muuse.
Siiyee.
Wado wado adeer, ma dhammaade, ma Hargeysaas war ka dhammaadaa.
In badan baa dadaal waa yahay. Suldaano, horeynu sheegnay, horen waxaan kugu idhi arrinkaa Awdal waxaa siyaasadda keliya ee la socdaa waxa weeyaan iyadoo oo aan la isdhibin, dagaalo ka dhicin, shimbirta labada garab baa laga goynaya, ma duulduulayso.
Ma duulayso.
Oo horar maxaan kugu idhi? Xaqiiq wararka aan halkaan ka soo gudbiyo dee waa laga rooyeynaya, adoo warka halkaasa ka keenay iyo halkaasa ka Laakiin wararka ee halkan aynu ka gudbino waa wararka dhabta ah ee aynu ummadda aynu inta waxgaradka u sheegayno.
No, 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 no. No, xaaraan
Inta kalena ciyaar ka dhigta, uma dhacaysa dhaha. Waayo mid baan kuu sheegaya, yoomulqiyaamuhu wuxuu dhacayaa qaar iska qosliya oo oranaya war inoo wada sheekada ayay cadceedda dhanka kale ka soo baxaysa.
Nacam.
Haddaba fahanteen. Marka hore waxaynu sheegnay Muuse marka uu kelmadda uu leeyahay jabhad baa laygu abuuray, almacnaa waxa weeyaan xukun iyo maamul qofku markuu sheeganayo kelmadaha uu isticmaalayo, option kale oo uu yidhaahdaa ma jirto, waa qaaweli baynu ku wada hadlaynaa. Taa micnaheedu waxa weeye markuu bannaanka imanayo waxaa ka horeeya jananadii telefoonka iyo wadahadalkii hoosta.
Ayaa qaraxay, laysnacay, telefoonada kaa laysku dhigay, dadkii u dhexeeyey labada dhinac baa kala quustay.
Waa
Waxa weeyaan markaasay bannaanka ay yimaadeen. Adeeg wax kastaba marka la shubayo ama biyo ku shuba ama meel geebuuxi ma arki kartid inta ay meeshu ay weli ay u baahan tahay. Marka ay limidkii ay gaadho ayaad arkaysaa wixii ama dal dhibaato ka dhaca ha noqdeen, ama reere islaaye ha noqdeen, ama nin iyo naag isqabsadoo islaaye ha noqdeen. Marka ay gudahooda tahay wax ma arkaysid.
sax.
Taa micnaheedu marka ay wixii limidkii ka baxaan ayay ummadoo dhami dadkuba ha wariyeen hees loo qaadaya.
Ah. Sax.
Uu markaa marka uu ka hadlayo uu leeyahay Jabuuti waxay ku samaysay niman jabhada, waa mar ay taladii haad ka baxday. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi bal waxa aynu kala qaadno aynu eegno.
Sax. Ha.
Kelmadaana micnaheedu waxa weeyaan qofku markuu taal waayo waxa weeyaan dee anigu waan iska kaa celinaya, laakiin taal ma hayo, laakiin bal waxaynu kala qaad waxaynu
Ha. Waa run. Halka halka nafigeysaan isdhigaya, halka naftu dhigto.
ha waxaynu kala gel. Eeg, Muuse dhaqan bay leeyahay inuu afka qaqaloociyo, inuu kibkibriyo, inuu gacanta dhufto, inuu wejiga dhinacan dhufto, inuu babababa aabbahaa baan dili jiray awowgaba annagu ma yeelayno oo ma jirno. Maad aragtay marka uu hanjabayo xilligii Khaatimo, xilligii ugu hanjabayey, markuu Xasan Sheekh u hanjabayey mikrofoonkuu soo baxaya. Markuu mucaaradka xaafadiisa ee afarta saddex ilmaadeerka markuu u hanjabaya maaragtay, alwaysna doqonku ka sokeeyaha ah ka yaqaana uu ku soo carara.
De anaa kula de Soomaalida oo dhan baa adeer caynkaas.
Marka qofkii haddaadan iska waabin waxaa Jabuuti markuu imka la hadlayey itaal muu hayn, bal waxa aynu kala qaadno ayaynu halkeena geysaynu arkayna. Yani maanta waxa weeyaan niyow anigu itaal ma hayo, laakiin wixii taalkayga ahaa meeshay doontaba hay geysee, waa girifgiriflaynaya. Ninka la Ismaaciil Cumar Gelena waa diblomaasi burjuwaasi. Markii haddana wuxuu arkay in kursigiisa iyo noloshiisa dib loogu soo galay. Waxa uu arkay in reerihiisii oo Itoobiya deganaa Canfartii ay hilfaha u qaadayso. Waxa uu arkay in halkan Lughaye iyo Saylac ninkii uu soo koriyey uu mas ku noqday. Waxa uu arkay raggii Jabuuti yacni halkaas soo gaarsiiyey iyo Soomaalidii garabka taagay inuu xaqdarre uga saaciiday oo hub ku qaraacay, ilaa Laascaanood hub buu ku qaraacay. Wixii u dhimanayay dowladdii Siyaad Barre, wixii u dagaalamayey Siyaad Barre u ahaayeen. Haddee magacaa daaroodnimada ay ku salaysnayd marka qabaa'il laga hadlayo waa sidaas un bay ahayd. Markuu arkay raggii xilligii Jabuutideen wanaageedii keenay ee Jabuuti ha dhicin ha jabin odhanayay inay cidda ahaayeen. Hadda calaa kulli xaal waa kaaminka fadhiyo keenay, beejkii cusub baa la dhisayaa. Raggii waa kuwaasoo kale. Eg, ragga waa islaynayaan, waa dibna waa loo heshiiya. Laakiin problemka waxaa ugu xun aan Suldaanow aan kula dagaalamo, okay, abo. Aan kula dagaalamo, mar aan kula dagaalamo weligay kula heshiin. Adduunkan aynu ku noolahay waa la soo laayay. Kanadadaas way iswada laysay. Maraykan iyo Kanada hilfaha isku qaaday, Maraykan baa hilfaha loo qaaday, Ingiriis baa gumaysan jiray, wax wal Faransiis baa hilfaha loo yani. Haddana maanta waa adigaa arkaya laba nin maanta inta weliba raggu markay isdilaan bay isku fiican yihiinoo markaasi saaxiibtinimadu ay innaga haddaynu saaqnahay dowladdii Siyaad Barre, haddii aynu gobollada waqooyi aynu kala dagaalanay Muqdishona laga riday, dee waxay ahayd inaynu Soomaalida iskugu keenno, inaynu dib waxa yagleelo. Laakiin marnaba wuxuu yidhi hilibka waan qeybiye qeybiye qeybiyo, laba tagooga ismaan dul saarin. Weligay kumaan fekerin anoo ina yara ilaa hadda dee khalaas oo iminka waa quusteen, laakiin berigaa kamaan fekeri jirin reerkaaga iyo siyaasiyiintaada ayaa sidii hablaha yar candabuurta ah ee ismuujinaya meel isku cambuusaya. Kamaan fekerin yacni waxaan sahaa khaladkay sixi doonaan, dabadeedna ummad Soomaaliyeed baa halka ka soo bixi doonta, qurux iyo wanaag baa iman, khaliijiyin yaryar bay noqon, Calooshaad ka salaaxi doontaan, garbahaad ka qosli doontaan. Waxaasaan ku fikeri jiray inaan rajiimkan iyo waxaan oo dhami, laakiin kamaan fekerin yani mar baad rajiimkaa la riday aad wixii soo doontaan oo ummadoo dhami ay u bahaliyoobi doontaan, waanay dhacday. Kamaan fekerin SNMta laftigeedii baad khiyaamaynayso, reeraha qaar baa lagu shaqaysan doonaa, reeraha qaarna way u soo dhinteen, qaarna way qabsadeen. Kamaan fekerin, laakiin way dhacday. Adeeg aanu soo noqdo haddaba Awdal. Awdal waxa weeyaan siyaasadda la wado, dagaal laga qaadayo oo Awdal siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Horta marka ugu horeysa ilaa iyo Muqdisho, Jabuuti waa isku xidhan yihiin, ilaa iyo rayid caamka oo dhan. Nimankaa jooga Samaroon ee Hargeysa jooga laftigooda way ku xidhan yihiin, anaa runta kuu sheegaya.
Waa gartay.
Nimankaa baarlamaanka jooga way la socdaan, laakiin shuweeye baa shuweeye, adeeg step by step baa.